Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 8aad. Goortuu buurta ka soo degay, dad badan baa soo raacay. Oo baleeg waxaa u yimid nin baras leh oo caabuday, oo ku yidhi, Sayidow, haddaad doonaysid waad i daahirin kartaa. Ciise intuu gacantiisa soo taagay ayuu taabtay oo ku yidhi, Waan doonayaa ee daahirsanow. Kolkiiba baraskiisa wuu ka daahirsanaaday. Oo Ciise ayaa ku yidhi, Iska eeg oo ninna ha u sheegin, laakiin jidkaaga iska mar oo wadaadka istus oo bixi hadiyadda Muuse ku amray, marag iyaga ha u ahaatee. Goortuu Kafarna'um galay, waxaa u yimid boqolu taliye isagoo baryaya oo leh, Sayidow, midiidinkaygii guriguu jiifaa isagoo curyaannimo u buka oo aad u xanuunsanaya. Kolkaasuu Ciise wuxuu yidhi, Waan imanayaa oo bogsiinayaa. Markaasaa boqoltaliyihii u jawaabay oo ku yidhi, Sayidow, anigu ma istaahilo inaad saqafka gurigayga hoostiisa soo geshid, laakiin hadal keliya dheh, midiidinkayguna waa bogsan doonaa. Waayo, anigu waxaan ahay nin laga sarreeyo, oo askar baa iga hoosaysa. Kan waxaan ku idhaahdaa tag, wuuna tagaa, mid kalena kaalay, wuuna yimaadaa. Midiidinkaygana waxaan samee, wuuna sameeyaa. Goortuu Ciise taas maqlay, wuu ka yaabay, wuxuuna ku yidhi kuwii la socday, Runtii waxaan idinku leeyahay, rumaysad sidan u weyn oo kale reer binu Israa'iil kama dhex helin. Waxaan idinku leeyahay, qaar badan ayaa bari iyo galbeed ka iman doona oo la fadhiisan doona Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub boqortooyada jannada gudaheeda. Laakiin wiilashii boqortooyada waxaa lagu tuuri doonaa gudcurka dibadda ah. Meeshaas waxaa jiri doona baroor iyo ilka jiriqsi. Markaasaa Ciise wuxuu boqortaliyihii ku yidhi, Tag, sidaad u rumaysatay ha kuu noqoto eh. Oo saacaddaas ayaa midiidinkii bogsaday. Ciise goortuu gurigii Butros galay, wuxuu arkay Butros sodohdiis oo jiifta oo qandhaysan. Markaasuu gacanteeda taabtay, qandhadiina waa ka baxday, wayna kacday oo u adeegtay isaga. Goortii maqribkii la gaadhay, waxay u keeneen qaar badan oo jinniye qaba. Erey ayuu jinniyadii ku saaray, kuwii bukay oo dhanna wuu bogsiiyey, si ay u noqoto wixii nebi Isaayos lagaga dhex hadlay isagoo leh, Isagaa qaatay bukaankeennii, cudurradeenniina wuu isku raray. Goortuu Ciise dad badan oo ku wareegsan arkay, ayuu amray inay dhinaca kale tagaan. Kolkaasaa culimmada midkood u yimid oo ku yidhi, Macallimow, waan ku raacayaa meeshaad tagtidba. Ciise ayaa ku yidhi, Dawacooyinku godad bay leeyihiin, shimbiraha cirkuna buulal bay leeyihiin, laakiin wiilka aadanuhu meel uu madaxiisa dhigo male. Mid kale oo xertiisa ah ayaa ku yidhi, Sayidow, horta ii oggolow inaan tago oo aabbahay soo aaso. Laakiin Ciise ayaa yidhi, Isoo raac, iska daa meydadku ha aaseen meydadkooda. Goortuu doonida fuulay, xertiisii ayaa raacday, oo waxaa badda ka kacay duufaan weyn, ilaa ay hirarku qariyeen doonida, laakiin isagu wuu hurday. Markaasaa xertiisii u timid oo toosisay iyagoo leh, Sayidow, na badbaadi, waannu lumaynaaye. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, Maxaad u baqaysaan, rumaysad yarayaal yahow? Markaasuu kacay oo canaantay dabaysha iyo badda, oo xawaal weyn baa dhacay.
Haddaba nimankii waa yaabeen oo waxay isku yidhaahdeen, "Waa nin caynkee ah kan xataa dabaysha iyo badduba yeelayaan?" Goortuu yimid dhinaca kale ee dalka Gedareeni, waxaa la kulmay laba qof oo jinni qaba oo xabaalaha ka soo baxaya, iyagoo aad khatar u ah si aan ninna jidkaas u mari karin. Way qayliyeen iyagoo leh, "Maxaa inoo dhexeeya, wiilka Ilaahow? Ma waxaad halkan u timid inaad wakhtiga hortiis na silciso?" Waxaa iyaga ka fogaa daaqsin doofaarro badan ah oo daaqaya. Jinniyadii ayaa baryey iyagoo leh, "Haddaad na saaraysid, noo dir daaqsinka doofaarrada ah." Oo wuxuu ku yidhi, "Baxa." Markaasay baxeen oo galeen doofaarradii, oo daaqsinta oo dhammu jarka hoos bay uga yaacday ilaa badda, oo biyaha ku bakhtiday. Kolkaasay kuwii daajin jiray carareen oo magaalada galeen. Wax walbana way u sheegeen iyo wixii ku dhacay kuwii jinniyada qabi jiray. Markaasaa magaaladii oo dhan lagaga soo baxay inay Ciise ka hor tagaan. Goortay arkeen waxay ka baryeen inuu soohdintooda ka noqdo.